Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Waxaa maanta nala joogta hooyadan aad arkaysa, waa Amiishaha hooyadeed. Iyada way xanuunsan tahay, wiilkan dhabteeda saaranna aad ayuu u xanuunsan. Qof walba oo muslim ah, qof walba oo wanaagga jecel, waxaa laga codsanayaa in fiidiyogan uu share gareeyo, like-na saaro si saaxiibo badan uu u gaaro. Midda kale, in la soo caawiyo, in loo istaago. Dadka aan soo gudbino waa dad xaalad adag ay haysato. Walaal, Ilaahay ka cabso, walaalka muslimka ah oo dhibaataysa soo caabi. Maanta adigaa dad wax haysato, beri ayaad wax la'aan noqon kartaa. Ittaqillah xeesamaa kuntum ayaan ku leenaha. Waa maamo Soomaaliyeed, ka soo qaad hooyada iyo walaalka oo xanuunsan oo kale. Marka adiga daawanaya, wixii aad awoodid, $1, nus dollar, $5, wixii aad awoodid u soo dir. Taleefanka shaashada kaaga muuqdo ayaad ku soo diri kartaa. Waa hooyo Soomaaliyeed, iyadaa xanuunsan, wiilkeedaa xanuunsan, xali muhurdin murugo aawgeed iyo xanuun haysta darteed. Hadda waxay sheegtay in kaniini xanuun baabi'iyo ay soo cabtay, ay sidaasi ay halkan ku timin. Maanta waxay idinka baahantahay in la soo garab istaago, in la soo caabiyo, adigoo fiirinaynin qabiil, adigoo weji fiirinaynin, adigoo saaxiibtinimo fiirinaynin, adiga oo fiirinaya Ilaahay dartiis inaad soo caabiso. Soo dhawow.
Maamo Marin Shuuro baa la dhahaa magacayga.
Haye.
Cunuga agoon waaye.
Haye.
Maanta dibadda ma ogi, dalka wax looguma qaban karaa la yiri.
Haye.
Maxaa la yidhahdaa, isheeg, maanta caano inkay uma ogaado, anigu waa jirana, cunug waa jiran yahay.
Haye.
Wiilka agoon waaye, madaxa biyo ugu jiraan.
Haye.
Ku shilin aan u hayo maanta caano inkay ugu ogaado ma jirto.
Haye.
Dibadda muxuu ahaa, isheeg, lagu soo qali karaa la yiri oo muxuu loogu samey karaa, madaxa biyo ugu jiraan.
Haye.
Marka maadaama muslimiintan kusoo baxa dalka iyo dibadda dadka joogo dhan, khayr badan Allah ugu bedelo, inay soo caawiyaan aan rabaa.
Maama, hadda ka hor waa tii aan ku duubnay, waxaad sheegtay inaad wax helin.
Haa.
Hadda shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanayo maxaad ka codsaday?
Waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan dalka iyo dibadda, Ilaahay igana khayr ha ugu bedelo, isoo caawiyaan.
Haye.
Cunuga qofka ii qaadi kara inkay madaxa biyo ugu jiraan ii qaadaan.
Waa gar.
Iyagana muraadkooda Allah salo. Anna maanta waxaan iwaado malaha. Maanta haddaan wax iwaado, cunuga dibaddaan geysa lahay, waa soo daaweysa lahay.
Waa gar.
Maanta biyaha madax ugu jiro, 1000 shilin aan u haysta malacaanihiisa aan balaac.
Xaaladaada?
Aniga 1000 shilin ma haysta, Allah igu og.
Waa xanuunsan tahay.
Haa, waa xanuunsanahay.
Haye.
1000 shilin ma haysta, cunug waa iga xanuunsan, cunugaaba iigu daran, biyo madax ugu jiraan.
Haye.
Marka rafaadaa iska ka haysta, maamo.
Haye Muniish, soo dhawow. Asxaabta maxaad ka codsanay maadaama hooyadaa iyo walaalkaa ay xanuunsan yihiin?
Waxaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walbay joogaan. Ani iyo hooyadeena waa nuu jeediin, cunugan zaaid oo nagu xanuunsan yahay. Soomaal wax ma lagu qaban kara, annaga lacagaa meelahaas ku geysana ma haysano. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walbay joogaan inaynu soo caawiyaan aan ka codsanaynaa. Ilaahay dartiisa ay nagu soo caawiyaan. Qofkii cunug nuu qaadi kartana nuu qaadan. Soomaal wax ma lagu qaban karaa Allah.
Meeqa sanoo xanuunsan yahay?
Wallaahi 3 sano odda jira saan ku jiraa.
Haye.
Madax biyo uu jiro, ma soconaayo habeenkii, dhareerkiisa sariirta ku baxaa.
Haye.
Mana hurdaayo.
Waa gartay.
Caano.
Caafimaad ma la geey?
Caano loo cabaa, goob caafimaad lacaga ku geysana ma weysanabe.
Waa gartay.
Laakiin Hadda waxaa codsana ummadda Soomaaliyeed inayna soo caawiyaan dal iyo dibad meel ba joogaan iyo inay nuu qaadaan.
Hadda maxaa codsanaysaa? Haye.
Taana cunug nagu dhibaataysan yahay.
Meeqa jir waa?
3 sano jiraa.
3 jir Waaye. Marka aad aragto ma u malaynaysid inuu 3 jir yahay?
Hal sano inuu jiraa lagu malayaa.
Hal jir inuu yahay aad u malaynaya. Waxa sidaan ka dhigay waa xanuun asaga haayo. Habeenkii ma hurdo, madaxa biyaha kaga jiro, hooyadii way ku dul xanuunsatay. Dhibaatadaasaa jirto. Walaalaha wanaagga jecel, walaalaha dadka soo caawiyo, waxaan ka codsanaynaa inaad
Inay soo caawiyaan, Ilaahay dartiisaan ugu soo caawiyaan meel walbay joogaan ummadda Soomaaliyeed. Anna waa taqaaniin aaminshaha hooyadee waa qoftaaniiti. Annaga saana u dhibaataysaneen dadka Xasan Toob yaa dheheen garab nasi yukaan garab nasi ummadda Soomaaliyeedna garab nasi siiyana ka codsayna yukaan maadaama aan la duubay. Waana mahadsantihiin meel walba joogta.
Waa ujeedaan. Maamo, taleefon lambar WhatsApp le ma leedahay?
WhatsApp haa.
Meeqa?
Maya, gabar oo Diriskeena ah.
Lambarka?
Haa, furaha todoba. Furaha.
Kan aad adiga leedahay?
3.
Haye.
82.
Haye.
44.
Haye.
42.
Ku celi mar kale.
Lambarka 3 waaye.
Haye.
Lambarka 3 waaye, 44. Lambarka 3.
Haye.
Lambarka 3 waaye, 82.
Haye.
44 42.
03 82 44 42 ayaad kala soo xiriiri kartaa. Wixii aad ugu talagashay ku soo caabi kartaa. Dhammaan walaalaha wanaagga jecel, dhammaan cid walba ee wax sadaqaysan karta maanta.
Ku baahan yihiin qoyskan. Waa maalin adduunyo, waxaa la tagayaa maalin qayaamo oo qofka uu qofba wax ugu baahnaynin oo camalkiisa la soo hordhigayo maalinta qayaamo. Walaal, waxaa lagu badbaadaya waxay tahay sadaqada, iyadoo inta badan dadka muslimiinta ah la faray in ay sadaqada iyo soonka iyo salaada ay xoojiyaan. Waa ujeedaan cunugan sida uu yahay. Sike xataa haddaad bixinayso.
Waa kanaa tabcaan iska waaye. Caano inkay maanta waxaan baabuur ku raac male, caano inkay uma haayo. Dalka iyo dibadda khayr badan Allah ugu bedel. Maamo Soomaaliyeedna ay soo caawiyaan, insha Allah iyagana khayr badan Allah ugu bedelay. Waa kaas hadda.
Waa kan wuu xanuunsan yahay. Dal iyo dibad meel walbaa joogtaan, sadaqada iyo sekada haddaad xitaa seke inaad bixisa aad rabto, qoyskan way ku kacdaa oo waad sii kartaa. Waa ujeedaan wiilkooda wuu xanuunsan yahay, hooyadii way sii xanuunsan tahay. Xaaladan aad arkaysaan ayay marayaan. Maanta ayay garab kaaga baahin, maanta ayay isxaan kaaga baahin, maanta ayay abaal kaaga baahin. Xitaa haddaad waxba awoodin, fiidiyoga sii share garay si saaxiibo badan uu u gaaro. Waxay ka dhigan tahay adiga oo caawisay. Dadka aan soo gudbino waa dad xaalad adag ku jiro, waa dad noloshooda xaaladda ay ku xun tahay, islamarkaana u baahan garab istaag. Cid walba ee damiir leh, cid walba ee damqasho leh, waxaa laga codsanaya inay soo caawiyaan, in taleefanka shaashada kaaga muuqdo aad ku soo caawiso. Wax alaala wixii aad awoodid aad soo dhiibtid. Haddaad qaadi kartid xitaa aad awoodid inaad u qaaddo hooyadan, ka farxi. Walaal, hooyadan ha laga farxiya caawa. Walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa in qoyskan iyo caawa ay ka farxiyaan. Durdur Media ayaa nagala socotay. Cameraman gaduud waa Catooshare. Amiish hooyadeed waaye. Xaalad adagaa haysato, ha loo soo gurmado. Gurmad iyo garab istaag ayay idinka baahan tahay. Wiilkeeda ayaa sidan ka ah. Marka dhammaan kalo.
Aniga naftigeyga xanuunsan, lugaa waxaa la yidhi neerfaa ka qabtaa. Aniga tayda waxaaba ka dara cunugan 3 sano oo sariir jiifa, dheecaanka biyaha waa ka baxayan, indhihii saasuu leeyahay, biyaha ugu jiro madax. Marka qofkii qaadaya iyo qofkii caawihaya dalkii dibadda, khayr badan Allah siiya, ay soo caawiyaan. Waxaan hadda maanta biyo caan ugu gatay inkaa mahaysta, Allah igu og.
Waad dareemi kartaa ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa filayaa inaad caawa ka soo jawaabi doontaa. Cameraman gaduuda Catooshare, bye bye.
Awoodee ma tahay arday doonaya barashada IT-ga iyadoo aad ku baranayso muddo kooban?
Haddii aad tahay arday danaynaya barashada kombiyuutarka, laabka iyo ku hadalka luuqadaha Ingilishka, Geritage Academic waxa uu ku hayaa koorsooyinka kale ah:
Active Directory, the Human Service, Computer Communication Networking, American English.
Koorsooyinkaasi waxa ay soconayaan muddo dhan 3 bilood. Halkan waa Geritage Academic. Sida aad u jeedaan, systemka cusub ee sanadkan ayaa halkan ku yaala. Waad u jeedaan goobta aan fadhiya sida ay u qurxan tahay. Adiga keliga ayaa ku raaxaysanaya kombiyuutarkaada. Geritage Academic waa academic diyaarinaya arday khibradooda aad loo diyaarinayo. Sidoo kale iskuulka waxa uu diyaar kula yahay practical joogto ah oo loogu talagalay ardayda baranaysa koorsooyinka aan kor ku soo xusnay.
Isdiiwaangelinta iskuulka Giritage Academic waxa ay bilaabanaysaa 22-ka bisha sideedaad sanada 2021-ka, waxayna ku eg tahay 5-ta bisha sagaalaad sanada 2021-ka. Giritage Academic waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka laanta Axmed Gurey. Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.